Horta Tigray ma rabaan in mar kale dib loo qabsado. Dib u qabasho waxaa ka mid ahaa, tusaale ahaan, wixii lagu heshiiyey intii laga tagay federaalka oo ciidankii stateka la baabi'iyo, oo baarlamaankii la baabi'iyo stateka, oo wasiiradii guddiga fulinta maxkamadii la baabi'iyo, inay ciidanku maamulaan oo dalka Etoobiya uu hal jamhuuriyad noqdo. Waxay ka dhigan tahay in lagu qabsaday oo siyaasigaaga una hadli karin. Siyaasigaaga ma hadli karo, xuquuq ma yeelanayo, dad uu ku tiirsan yahay iyo codkiisa ma shaqeynayo. Tigraygu waxay rabaan deegaankooda inay xor u ahaado, ayagu ay maamulaan. Federaalka wixii ka dhexeeya matalaad waxay ku leeyihin ayago ay usoo dirsadaan matalaadooda, wixii miisaaniyada dhaqaale ay ku leeyihin akoon goobtooda ugu yimaado, waxooda ayago ay wataan. Dalku inay federaalismka dalka la barbaariyay rabaan. Ma rabaan federalismka dalka in la dilo oo uuna federaal bahdilan ma rabaan. Federaal noor bay rabaan Tigraygu.
Waaya, waxay rabaan garan weynay 27 sane haysteene. Waxaan usoo noqonaynaa Zaylac iyo deegaankaasi baan usoo noqonaynaa. Shidow, halkaasi shaqaaqa ka taagan, waxa weeyaan ciidan baana halkaa lagu daadgureeyey. Ciidankaasi Shidow lagu daadgureeyey iyo maamulka Somaliland oo ciidamo fara badan geeyey. Bal halkaas aniguna faalladeeda waan ka dhiiban doonaa, laakiin bal halkaasi haddii eebahay kugu sama ogol yahay, bal wixii ugu dambeeyey bal noo taataaba, aniguna markaasaa faallada bal yaan dhiiban doonaa. Maxaa
Eliyahow, halkaas waxaa ugu dambeeyey beesha Ciise. Horta beeshan Ciise weyne waa beel aada u awood badan, waa beel degta geeska Afrika.
Saddex dal.
Saddex dal bay degtaa: Jabuuti, Etoobiya iyo Soomaaliya way degtaa. Waa beel midnimo badan, waa beel haysata Ugaas Mustafe oo ah hogaamiye aada u adag, ayna aada u aaminsan yihiin. Dadku sidoodaba hadday hal hogaamiye leeyihin qabiil, horta beesha Ciise qabiil ma ah. Qabiil waxaa la dhahaa wax si kala daadsan oo qolaba qole, ree hebel iyo ree hebel ah. Beesha Ciise waa hal qoys, qabiil ma ah, waa qoys, hal qoys oo awood la waayo oo midaysan. Cumar Geelle so Cumar Geelle maaha, xalay muuna seexana cadho Somaliland buu cadhaysiin inay tiri ugaaska Ciise ma iman kara Seylac.
Waa ko.
Cumar Geelow dhiig karku kacay.
Hay.
Jacaylka uu Ugaas Mustafa u qabo.
Hay.
Dhallinyaradii Jabuuti joogtay ayaa soo baxday ayagoo tooriyey beesha Ciise caan ku hayn, maad garan tooriye halkay ku xidhan jireen.
Hay. War golxo baa la dhahaa shay toori maahe.
Muxuu waxaas?
Golxo baa la dhahaa, golxo.
Anu tooriyan mada meesha ku jirteen.
Dee maya, wax lagu qalan karee, laakiin golxo baa la dhahaa baasha, toori ma.
War nin walba golxob qabtay, golxob watay, waa uu soo baxay.
Hey. Hey. Hey.
Kii joogay caay ee meesha maxay ahayd?
Ashyaa.
Caashica. Kii Cundhuufo agteeda joogay geel ku raacay, dhammaan way soo baxeen. Ayshacay ku shireen. Ugaaskiibaa halkaasi mar kale lagu sii caana shubay. Ugaas waxaa la yidhi Saylac inshaarada qabatay in xeer Ciise lagu xuso. Qoladii Isaaqeeda talada xumeyd, Isaaqu way tala xun yihiin moogta. Isaaqu mar kasta ayagaa iska hadlaya dowladnimadooda. Soomaalida nacaybka aad u qabto iyo dhulkaaga midnimadiisa waa inaad kala saarto.
Cero waana fiican.
War ma fiicnayn isagoon kusoo wadaa inuu fiicnayn baan kuu sheegi. Waddadii Muusuu cagta saare oo kuu sheegi, dhegeyso. Markaad Soomaali neceb tahay iyo dhulka dadka kulala way kala yihiin. Beesha Ciise Somaliland bay wax ku leedahay. Saylac iyo Lughayo, gobolka Awdal dhan bay degaan. Hadday degaan beeshii Ciise, inaad dhahdo Saylac wax kuma qabsan karaan, waxay ka dhigan tahay dee Ciisahan meesha degan dhulka ayagu ma leh yay ka dhigan tahay.
Hadda maya, sababta u
Dee dhegeyso, kusoo wadaa, dhegeysa dee. Maxay Laascaanood u go'day? Caburintii iyo kuma shiri kartaan Laascaanood Dhulbahanto. Dhulbaanta xagee macerkay ku nool yihiin? Laascaanood magaalo ka leeyihiin. Waa inay ku shiraan, danada ku qabsaan. Adigu waxaa rabaa inaad dhahdoon si nabada shirkiina u qabsada, tashada, midooba. Annaguna waxaan nahay dowladdii beesha Isaaqdaana oon dowladdii aan nahay, dhaqaalaan ku bixinaynaa shirkaasi, booliskii baan bixinaynaa, hay'adihii amniga ammaankii baan qayb ka qaadaynaa. Dadku dhulka way wada leeyihin. Laakiin nin tuulada iskale haddaad dhahdo ka hor tuulada kuma shiri kartid. Haddaan ugaaskaygu uu Maraykan ku nool yahay oo ugaaskaygu uu meeshan khudbad ka jeedinayo, ma waxaa dhihi ugaaskan waa reer Maraykan, ugaaskan waa reer Muqdisho? Dhihi ninku waa nin Ciise.
Maamulku waxay dhaheen Shidow, meeshan shaqaaqo ayaa ka taagan.
Maxaa tahay? Maxay ahayd?
Beesha Samaroon iyo Ciisa meesha isu hubgurtay, sidaa daraaddeed baa yaa
Aw beesha Samaroon hadda aw xaggee jirtaa? Beesha Samaroon intaan meesha ka baxday Somaliland bay tagtay hadda. Hargeysaa duulaysa hadda. Samaroonka waxaa bay dhaheen annagu beesha Ciise waa walaalahano. Xafladan way iska dhammaan, Ciise nin walba gurigiisiibu ku laaban uu ka yimid. Dadkii deegaanka deganaa maan u hadhaya. Ciise intuu Jabuuti ka soo guuray meesha ma degayo. Somaliland xafladda maxay u diidantahay? Taasaa khalada.
Ugaaska Ciise wuxuu yidhi hadday lugta soo saaraan ay xabad inagu soo ridaan, iclaanka dagaalkaan bixinaya. Ogow hadda hardcore Isaaq xaqiiqda Hargeysa loogu tegi. Ciise Madoobe dagaalka kama leexdo.
Way dagaalama baad leedahay.
War raggii badda ka kalluumaysanaya soo baxay, Jabuuti joogay, yaa hadda soo baxay. Raggii dameere joog joogay yaa hadda yimid. Isaaqa saas dab ka shiday, ciidamay soo daabulayeen shalay la maanta. Ciidamadii meel bay fadhiyaan, wiilal baa dhex fadhiya, car u imaadeen wiilal yar wada garab rarta, hal hal baa sugaystaan cabsida. Marka Somaliland anu waxaan dhihi lahaa dhulka waa la wada leeyahay. Qofka hadduu dhaa meeshaydan ku shirayaa, kama dhigin inuu degan intuu xafladiisa dhamaysto iska tegi. Inaad dhaqaala ku taageertaan bal rabo. Hadda Ciro uu kasoo qayb galaa la rabay xafladan, uu soo booqdaa la rabay, oo dhaho marka lasoo xiraya xafladda la yeedho, laakiin kuma qabsan kartaan cidaad ka xoog badan tahay, gacan ka celi okaas.
Waayahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Xaaladda horta Soomaalida meel kastay joogaanba waa fadqalal ay qabaan. Ninka lagu magacaabo Shidow, xaqiiqatan Soomaalidu balaaya ku dhex jirta.
Hay.
Soomaalidan hadda ma lagu leeyahay haddii eebbaha kuusama ogolaya waa iskhilaafsanyana ma laleeyahay?
Ha.
Soomaali iskhilaafsanba ma jirtaba, bal ogow had arrinkaas.
Hay, maxaa ku dhex jiro baas?
Soomaalidan kuwoodan la moodahaya siyaasiga ay Soomaalida dadka shacabka ay moodahayaan inuu nin qof Soomaali ay yahay, Soomaali ma ahe, ummado kale ka dhex hadlahay.
Waan gartay.
Ummado kale ayaa ka dhex hadlaya.
Ka dhex hadlaya. Hay.
Cilmi baadhis la sameeyey waxaa lagu ogaaday 90% qabyaaladan waalatay iyo waxan iyo magaciis. Hadda Muuse Siduyaal xuma hadlahay.
Ha.
Mid anu Professor Xaaraan u bixiyey ee Professor Yaxya ay lahaayeen oo meelahan Muqdisho jooga oo dhaqan xun ma arkaysa?
Muxuu sheegay?
Oo maxaan ku dhaha, kilibkiisa wuxuu leeyahay qofkii dhaha Muqdisho maxaan ku dhaha waa la wada leeyahay, hooyadaa baa la wada leeyahay buu ku leh. Hadda waa nin professor ninka waxaa dhahay. Waxaas waa wax la adeegsado wey.
Hay.
Dowlado kale iyo balaayo kale u wada shaqeeya, waxaan wada jawaasiis wey. Soomaalida inay isku diraan ah. So waxaad gartay ma? Marka Soomaalidu qabiilba isuma haysate eh, balaayadani waa wax la abuuray.
Waan gartay. Hay.
Safiir hore oo dalka Soomaaliya fadhin jiray oo Maraykan ahaa ayaa yidhi Soomaalida waxaan annagaa beeray oo lacagii ugu faraha badnaa annagaaba ku bixin jiray bui. 91-ka ilaa yomuna hada bay Maraykanku lacag ku bixiyaan. Soomaalidu inay isdisho, qabiil qabiil loo kala safto, Raxaweyn iyo maxaa tiri loo kala bixiyey, qacda la iska geliyo, waxaana waa wixii dowladdii kacaanka ay hortaagnaydba.
Waan gartay.
Tuug unbaa lagu sii dhex daayay waddankii. Tuug hadda waa tuug caadi ah.
Hay.
Hadda Xasankan ma midnimo ka shaqaynaya iyo dowladnimo?
Kala geem ka shaqeynaya.
Maya. Lacag unbuu gaarsanhayaa mooyaane muxuu ka shaqeeyaa?
Waan gartay.
Waxba kama shaqeeya.
Hay.
Hadda waa kii yidhi waxaan kusoo rogahayaa maraakiibtii markay EVC u shaqayn weyday, yaa waxaan kusoo rogayaa buu yidhi EVC kale maraakiibta.
Lacag.
Lacag baa kusoo
Markabkaa biyaha maray Xasan muxuu ka yaqaanaa? Awood buu leeyahay markii waa ku xakameeyay.
Odayga horta baasha buu caarinaya, baashu Ilahay jeclaysay kama dhargayade.
Kama dhargin.
Haa.
Dad baa weli shaqalaan kaa miya reexa sheekha?
Ni waa la garan la'yahay.
Dad baa shaqalaan kaa.
Yah.
Maxaa ma sida digaag wada ugu dhalaa?
Maya, waa dhowr iyo toban buu dhalay oo intuu Ilaahay siin karay waa siiyey.
Hay.
Ee laakiin dee bahasha xaaraanta ah ayaan laga dharginba.
Hay. Waan gartay.
Xoolaha xaaraanta waxaa lagu tilmaamay waa biyaha badda oo kalea lagu tilmaamay, mogta?
Hay.
Biyaha badda sooma badna?
Ha.
Dee waa milix biyuhu badda, waa dhanaan.
Waa dhanaan.
Ha, weligaa ma cabti horta?
Ha, waan cabay.
Biyaha badda.
Maalin dhawaan dhadhamiyey.
Mar labaad dhibsa biyaha.
Ha.
Waka biyaha badda aad aragtay dhadhamisay waa milix dhagow jaw. Markay aad ku qabaysato waa inaad biyo kaloo macaan aad ku meedhato wey, haddii kale dhegdheg baad yeelan.
Waad qallafi.
Waad qallafi de, hadda waaba milix ba, waad jeedhariba.
Waan gartay.
Biyaha noocaasa waxaa lagu tilmaamay xaaraantu inay la mid tahay.
Hay.
Bal adu biyo bad baan cabbi, waxbay kuu tari oonu baad ka qaadaya?
Hay.
Waxba kuu tari maayaan dee.
Waan gartay.
Xoolo xaaraanana waa tabtaa.
Ag ku tara male.
Waxay kuu tari male.
Hay.
Odaygii marka waxaan buu guraa, waxaan buuxeeyaa, waxaan buuxeeyaa, kolba xaggee lacag noogu dhow. Waxa weeyaan shirkada shidaal bahalkii qoda. Hadda ciidankii iyo magaalada Muqdisho duleedkeeday fafadhiyaan nimankii.
Hay.
Qaraxyada Farmaajoda xilliga lagu eedeynaya waxa sameynayana waa kuwan hadda kooxda meesha haysataa sameynaya.
Ayaga baa sameynaya.
Iyagu baa sameynaya, Mahad Salaad iyo kooxda iyo Imaaraadka oo lacag siinayay.
Baa sameynaya. Ha.
Saddexdaa labadaa qolaa sameynaysay qaraxyada iyo balaayada.
Waan gartay.
Marka horta ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaba balaayo kalaa ku habsatay, niman jawaasiisana way horboodeen sideedaba.
Waan gartay.
Wahee, way horboodeen. Marka waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed horta Ilaahay horta bal quluubtooda iyo mustaqbalkooda iyo ummadooda horta bal ha Ilaahay isu soo celiyo.
Waan gartay.
Barnaamijka qaybihii dambaanu soo gaadhnay.
Maxaad kusoo gabagabaynaysaa dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, hal iyo laba?
Ee deegaanka Soomaalida niyahow, Mustafe Cagjar wuxuu noqday nin aan maaragtay Etoobiya meelay u socoto iyo meelay ka socoto aan garanayn. Xasan Sheekh unbuu lamid yahay, shilin unbuu urursanaya. Waxaa laga leeyahay war Etoobiya waa wada tashanaysaa, qoomiyad walba la tashi bay ku dhawaaqda inay tashato, dadkaaga miday isu keen baa laga waayay. Inay dhibaato jirta war maya. Ninkan Jigjigin buu joogaa, waddadii buu weli ilaashadaa. Daawad ma habeen dhowto bajaajtii laga celcelinayay yaa hal mar soo diday, sidii ari maaragtay dar ku diday yay kusoo dideen waddadii diriri, booliska dhex wardi, war jooj, war jooj, bajaaj diriri, bajaajtaa waddadii ku diday. Celi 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 celi, intay qaanta ku qaban kareen bay ku qabteen. Bajaaj wadda maaragtay dad shacaba laga gaday.
Ah.
Deegaanka lagu arkay wadda kira ah oo shacabkeeda laga kiranay socodka. Hadda maalin dhowto dhacdo la yaab la dhacday. Wiil iyo gabar Hargeysa ka yimaadeen. Markay soo galeen magaalada iyo gaari ka degeen, xaafad bay rabeen inay lugeeyaan. Waddadii bay kusoo aadeen, waddadii halbuuleeda weyneed. Waddadii ayagoo goynayay boolis ku dhegeen dhab, waa la jiibay. Maxaa waddadaad goynaysaan? Wartiisulaamiga gaari ma socdo, meeshana ka goynayna may. Waddadan haddaaba taabato waa ganax, laguma istaagaba. Waa waddadii Abi loo dhaqay. Wiilkiiyo gabadhi way yaabeen.
Booliskii baa la geeyey.
Booliskaa la geeyey. 3000 oo bir bay bixiyeen. Maxaad laamiga ugu istaagteen? Ceeb ka weyn weligaa maarta. Nin baa kusoo horday, war dadkan waa marti. Nin baa booliska la hadlay, wuxuu yidhi dadkan waa marti, Hargeysa ka yimaadeen, waxaanaad soo rogteen ah waddada dadku inayna dhex marin mayna ogeyn, dadkan waa safare, meesha ay ku istaageen anaa dhaqi iska cafeeyey. May, waa inay lacag bixiyaan.
Yacni waxaa lagu haystay waddada qaybta weyn ee laamiga mooyaane, labada qaybood ee kale ee kore midna baaskiilka loogu talagalay, midna dadweynaha loogu talagalay. Marka haddii midda baaskiilka adoon garanayna aad marto, ilaan labadii waddo Waa laba waddo oo dhuudhuuban oo isgarab socdo wey.
Tii gaariga dad ku istaagto. Tii baaskiilka waa ganaxa.
Marka tii baaskiilka haddaad marto Waa marka lagu ganaxayo wey, saas weeye waddada.
Tii gaariga baskana dad ku istaageen waa ganaxa.
Tii gaariga weyneed haddaad martaan ayadana waa ganax, meelo laga gooyay leedahay iyaduna, Soomaaliduna iska gooyaan.
Adduunka xaggee ka jirtaa? La garay waa loo sameeya, dadka waa loo sameeya, baaskiilla waa loo sameeyaa, gaarigana waa loo sameeya. Laakiin de meesha haddayna khatar naftaada ku jirin oo gaariguuna marin, waad mari kartaa. Adduunka laamigan weyn ee caasimadaha adduunka hormaray meel kastaad ka goyn kartaa. Kama dhigno inay dowladdu ku xidhayso meesha waddada oo iska cidla inaada mari karin, kama dhigno. Laakiin waxaa laga dhigayaa maadaama meesha waddo gaarigu qulqulayo, markay jaamkiisa gaarigu mar inaad gaariyaha dhex gelin yaa laga wadaa. Marka maamulka deegaanka si xun bay u fahmeen waddada.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Barnaamijkeena faaqidaada imaha ayayna ku gunaanada netona dad umu kulmadana mid kamid lamid waxaan kaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo.